War degdega daawadayaal, mucaaradka Soomaaliya ayaa waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo si ay hambalyo iyo tahniyad ay ugu diraan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ku dhawaaqay inuu qabsanayo doorasho ka madax bannaan midda ay doonayso Villa Soomaaliya, ama sida kale aad u taqaanaan doorasho dadban. Mucaaradka Soomaaliya ayaa la sheegay in maalmaha soo socda markii Cabdicasiis Lafta Gareen oo yimaado magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inay halkaasi ay tegi doonaan. Dhinaca kale, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa helay maamul muhiima iyo sidoo kale magaalo istaraatiijiya, iyadoona warar la helay ay tilmaamayaan in shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo markan iyo mid xasaasiya lagu qaban doono magaalada Baydhabo ee caasimadda gobolka Bay. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, safarka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay ku tegayaan magaalada Baydhabo, shirka mucaaradka ama Golaha Mustaqbalka sidaad u taqaanaanba oo lagu qabanayo magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay ka qaybgalayaan doorashada madaxa bannaan ee uu qabsanayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ama doorashada dadban aad u taqaanaan oo halkaasi ay kaga qaybgalayaan ayaa rabnaa halkan inaan kula wadaagno, iyo mucaaradka oo markan goos dambeedka dhoosha ka qoslaya helana maamul muhiima, magaalo muhiima iyo sidoo kale meel istaraatiijiya oo siyaasadda Soomaaliya ay si weyn ugu karkariyaan, iyagoonaba sheegay inay hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadii ajende ee ugu waaweyneed ee hanaanka doorashooyinka qof iyo codka iyo sidoo kale wax ka bedelkii dastuurka lagu sameeyey ogolka aana lagu ahayn ay labadaba ay kaga guuleysteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale mucaaradka ayaa la sheegay inay si weyn ugu raad joogaan Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, oo asagana ay doonayaan inay ku qanciyaan in tareenkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou qarimay, sidoo kalena xilligan cid saaran aysan jirin inta uusan lamba jarin ama dhiiriga uusan la gelin oo kasoo dego Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, safarka mucaaradka, doorashada ay kaga qaybgalayaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, shirka Golaha Mustaqbalka oo halkaasi lagu qabanayo dhowaan ayaan rabnaa halkan inaan xogihii ugu dambeeyey aan kula wadaagno, iyo sidoo kale guusha weyn oo Lafta Gareen uu ka gaaray siyaasadii cajiibka ahayd oo uu la dheelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay in Villa Soomaaliya oo murug iyo ciil xilligan oo ku dhex wajahayo. Haddii aynu u gudagalno qodobkeena ugu horeeya, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa lasoo warinaya in maalmaha soo socda ay dhammaantoodba ay ku wajahan yihiin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta halkaasi ku wajahan ayaa la sheegay in ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha maamulka Puntland, sidoo kale Xasan Cali Khayre, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo mas-uuliyiin kalo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ay kamid yihiin. Siyaasiyiintan mucaaradka ayaana la sheegay inay doonayaan inay halkaasi ugu tagaan inay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay tahaniyad iyo sidoo kale hambalyo ay u diraan, maadaama uu si weyn kaga xiriir furtay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaana cayaaray siyaasad cajiiba, balse Lafta Gareen ayaa si weyn kaga guuleystay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay shir ay ku yeelan doonaan magaalada Baydhabo ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shirkan ayaana waxaa la sheegay inay kaga arrinsan doonaan sidii dalka looga qaban lahay doorasho ogol lagu yahay, maadaama ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga guuleysteen doorashadii qof iyo codka aheyd oo si weyn 4tii sano xilka ay ugu taamayay. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa bilooyinkii lasoo dhaafaba si weyn waxay u raadinayeen hanaan cusub iyo sidoo kale maamul cusub oo ay ku banjariyaan hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale doorashada qof iyo codka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay iyo wax ka bedelka dastuurka cusub oo ku sameeyey. Sidoo kale mucaaradka ayaa la sheegay in shir xasaasiya ay yeelan lahaayeen isbuucan markii ciidda laga baxo. Shirkanna waxaa la qorsheeyey inay markii hore ay doonayeen inay ku yeeshaan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, balse hadda waxaa la sheegay in shirkaasi loo weeciye dhanka iyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareena ay u sheegi doonaan inuu shirkaasi uu martigeliyo, halkaasna lagu karkariyo siyaasadda Soomaaliya. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa xilligan waxay u muuqdaan inay heleen maamul istaraatiijiya iyo sidoo kale magaalo weyn oo lagu magacaabo Baydhabo oo xilligan u diyaarsan in mucaaradka una xiise qabta shirar xasaasiya in halkaasi lagu qabto. Lafta Gareen si cad ayuu maanta ugu dhawaaqay inuu xiriirka u jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya, wixii hadda ka dambeeyana aysan wax xiriira ka dhexeyn isaga iyo dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaana cirka isku shishareertay kadib maalmo ay siyaasadda Soomaaliya ay hursaneed. Dhinaca kalena ciidamo la sheegay inay ahaayeen ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana cutubka 60aad oo halkaasi ku sugnaa, ayaa si toosa ugu biiray ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaana ku guuleystay inuu furfuro ciidamada.
Dhinaca kale, warar la helay ayaa waxay tilmaamayeen in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo weyn, midaasi oo ah inay cunaqabateyn ay saartay diyaaradihii rayidka ee ku wajahnaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana horey cunaqabateyno kala duwan waxay u saartay deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo iyo Kismaayo, ayagoona halkaasi ay dhibaato xoogan ay kala kulmeen dadka shacabka. Dowladdii tan ka horreysay ayaana sidoo kale goboladaas waxa ay iyagana xilli khilaaf uu kala dhexeeyey waa Jubbaland ay saartay cunaqabeyn. Siyaasiyiinta Soomaalida ayaana waxa ay caaday ka dhigteen markii ay isku dhacaan mas-uuliyiintaas inay dhibaateeyaan dadka shacabka oo ay saaraan cunaqabateyn. Hadda waxaa la sheegay inay dhibaato uun ay kala kulmi doonaan dadka shacabka safaradan la xanimay, maadaama xilligan dalku uu wajahaya abaar adag, sidoo kalena isku socodka dhinaca diyaaradaha uu muhiim u yahay. Dhinaca kale, socodka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Muqdisho ayaan ahayn mid sahlan, maadaama inta u dhexeysa ay ku sugan yihiin kooxda ururka Al-Shabaab. Dadka ku dhaqan Koonfur Galbeed badankooda ayaana waxaa gaadiidka ugu muhiimsan u ahaa diyaaradaha. Haddii haatan la saaray cunaqabateyna, waxay noqon doontaa caqabad xoogan oo dadkaasi ay la kulmeen. Wixii warar ah ee dhammaan warbixinadan kusoo kordha, wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaa.
Aqoontii bahda saxaafadda waan uga mahad celinaynaa xafiiska warfaafinta madaxweynaha. Haddii Alla ku roon yahay, 112 carruura ayaa maanta loo qaybiyey min $100 oo ay ku ciidaan. Allah hadduu ku roon yahay, aadaan ugu mahad celinaynaa dadaalkaas, waa ku faraxsannahay. Farxadda labaad ee sanadkan wehelidaa waa in haddii Alla ku roon yahay carruurtaas loo helay waxbarasho free ah ilaa heer jaamacadeed, dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed, oo wasiirka haddii Alla kuro wasaaradda waxbarashada Faarax Cabdulqaadir oo ballan qaaday, isagana waa uga mahad celinaynaa. Intaas waxaa ii dheeroon rabaa inaan ku darsado waayihii lasoo maray. Hadda carruurta 112 carruura aabbayaashood waxay ku maqan yihiin gacanta khawaariijta. Waa hal ama laba waxaa caadi u dhintay. Waxay ku maqan yihiin gacanta khawaariijta. Cadow inta ugu badana waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Maanta oo magaalada Muqdisho ay nabad tahay oo qofku habeenya maalin uu soco karo xilliguu doono, oo xalay 7 saac suuqa Bakaaraha haddii Alla kuu roon yahay dadkoo ilmahooda wataa oo ay dharka ciidda uga gadanayeen, waxaad arkaysaa weriyaal aad u qabto inay wixii lasoo maray aysan ogeyn oo hadda abaabulaya dagaal iyo balaayo inay dhacdo. Warbaahinta bal fiiriya, war degdega ah ku qoran in yarba, war degdega, hebel iyo hebelaa iskhilaaf, wiilaa la xiray, laba dhallinyaraha haddii Alla guro saldhigga hebel lagu xiray. Oo maxaa xabsiga iyo booliska iyo maxkamadaha iyo loo sameeyey markaan qof la xiray dembi ka dhigayo? Waxaad u qabtaa wixii lasoo maray inaan moogno. Maalin kasta waxaan u soo joognay inaan haddii Alla kuronya weriye aasayno xabaalaha kor taaganno. Waxaan dhihi jiray saxaafaddu ma daayaan dabley aan la garanbaa saaka weriye dilayo duugtiisa joognaa, dadaalka iyo hawshana kama daali doonne dadweyne ogsoonow. Dawladduna ma daayaan weriyaha kuwii dilay waa ku daba jirnaayo degdegaan u soo qaban, ehelkiiyo dadkiisana taxsi baan u diraynaa. Haayadaha duniduna u dul qaadan mayniyo cambaarayn ma daayaan. Cid wax noo qaban jirtayna male. Ilaahan idku dhaarshee maanta oo haddii Alla kuuraya waddankii nabad yahay, dad baha saxaafadda ka mida inay u ololeeyaan in haddii Alla kuurooyaa balaayadii dib loogu laabto, aniga aadan uga xumaantaas. Midda kale, bajaajleyda waayaha iyadana laftirkeeda meeqa bajaajaa maalintii lagu dili jiray magaalada Muqdisho? Qaar qarax ku dhinta iyo qaar ciidan dilo iyo qaar khawaariju disho. Yaa sheegi kara saddexdii sane lasoo dhaafay bajaajle la dilay iyo weriye la toogtay? Intuba ma jirto. Marka Ilaahayna wuxuu yidhi: wa amaa binicmati rabbika faxadid. Nimcada Ilaahay ku siiyo waa inaad sheeg sheegto ood ku mahadiso. Waa dareemi karaa dadka qaarkiis waxay dhihi doonaan guura dawladdu ka tirsan yahay, waa maareeye, xilkiisa u ilaashanaya. Wallaahi bilaa maareeyaha in maanta layga qaado inaan dan ka lahayn, wax dana kameliya maareeye iyo xil midka ta hadda joogtaana ha iga qaadato, soo socotaana ya isiin. Waxaa iiga fiican Muqdisho oo nabada oo meeshan doona aan maro.
Hadda hortiinaan kaleeya, madaxweynuhu ha iga qaato. Ma rabo maareeye, xil ma rabo. Waxaa iiga fiican magaalada Muqdisho oo aan nabad ku joogo, oo aanan cabsi qabin, oo aanan haddii Alla kuuriyan dhinacyada fiirinaynin, oo aanan welwelin. 20 sano waxaan soo maray aan qoraga barkado intaan oo haddii Alla kuuriya 112-da carruurta ah aabbayaashood waa soo wada shaqayn. Qadartayda uun baa dhammaanan ku jooga. Marka haddii Alla kuuriya masiibadaas inaan dib ugu laabanno maanta, in haddii Alla kuuriya dad wax gartaa oo ay ka shaqeeyaan oo saxafiyeen, aad baan uga xumahay. Marka dib aan u laabanno dalkan. Dee Xasan waa ka tega, maogta ma joogaay. Magaaladana adigaa le, beledkana adigaa le, nabadduna qof kastay dan u tahay, mucaarad iyo muxaafid.